Maamulka degmada Baydhabo iyo waliba iyo kormeerka suubiyeena xaafadda Salaamey ee magaalada Baydhabo oo iyo sameeyeen roobabkii ku qubaday dalka, walibana kormeerka uu soo hogaamiyayay gudoomiye ku-xigeenka arrimo siyaasadda iyo amniga eena kusimaha gudoomiyaha degmada Baydhabo iyo afhigeenka gudoomiyaalka xaafado magaalada Baydhabo iyo mas'uuliyiin kale. Xaafadan oo dadka ka noola iyo sameeyeen biyo oo iyo ku dhowaada 50 guri iyo la daala dhacaayeen 18 maalmood iyo waliba inka horreyntii la hadlay warbaahinta hanakumada bulshada ka noolaa xaafadda Salaamey iyo afhigeenka gudoomiyaha xaafido magaalada Baydhabo, walibana baagyo andirena dhammaan madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo hay'ado ka shaqeeya deegaanada Koonfur Galbeed.
Aragahaytana dan walba wala aragaw i wal dardan sheegi shalayiin isin baa hindhoomi ataha masaajidkan reedkay kumuuqdaya imaam sheehay gurigaas yaana degana madhan 80 tallaaba 100 tallaaba walan dhamayna yaa anis jarna waana muddo dheera ka tukuda oyanka dambeyti. Marka wal dareemo karo dhibaatada arlaadan taala dadkana aragahaayan waa laakiin sheegay iyo wal ad aragdiina shalaygiina. Marka may dadka mas'uuliyiinta oo xaafadda iyo magaalada guud ahaan mas'uulku ah mayn sheegane arlaadan dhibaatadan hataala waana aragahaytan dhooyinka aragahaytana in wal lagu qabadayo.
Iyo langwiin dhatiyo aragday lang manka aragday galahaay male gabalka gabalkan asan aragaasangu aragday rafaad adduunye aragday inta mamoodow kor ii hoos aragday biyoon ha burqado haayo asan arago haaytan aragday haangu dhabkan haysada anilanin gurmudo aragday galan helno muslimiinta aragday yafadaan.
Rafaada ka seedayaan dad badan oo ka dhex jabay jiraan oo bohloon ka dhex tariin budo ka dhex jabay jiraan, guryaal badan oo biyo galeen dad yo ardayda ku biyo kurooraan jiraan. May fadaana ini maamulka walnin ku gobado jiditeedan nin suubiyo jaaynin kashabu bohloon ni fatahdaan derbiyaaji derbi arday noo saar shid noo saaro fadaana codsi taasa maamulka codsadaan kaamka Nasrullahi la ree.
Iyo idaacadda iyo xaafadda Salaamey gaar ahaan meeluun hata surugnu walibu ah kerow fog iyo 30 ka dhatiyo kerow fog libirshayu 20 iyo nayto dhowr maalmood oo ororiga socday 50 iyo dhowr gure walku qahi intii hata idinka feerina biyogan isangata aragahaytan oo daadka oo socda gurya dhatiyo ha ku bahayan musqul male guri la baryaw male 50 iyo dhowr gure 20 bere amal 18 beri 17 bere amal guriidan mal ka dhagadaan waan wal ku qahi deriskiyoonayto xaafado kale dadka la shaljeey meel liingudubaw male meel wallaha kugiliyaw male eeriidan 50 yoonayto dhowr guru wali imbaahanay geeka Koonfur Galbeed maamulkii gobol iyoonayto degme ya imbaahanaynu unu tusna idaacaddana ku hadalna gobolii degmana ilaahay kheer siyaa guddoomiyihii degmadii.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimo siyaasadda iyo amniga degmada Baydhabo eena kusimaha gudoomiyaha degmada Baydhabo ayaa weliba usiina sidaas haataw uuse sheegay in la garab istaaga dadkan ka noola xaafadda Salaamey, maadaama dadkan iyo 18 maalmood iyo ka dhex jiraan biyo. Gudoomiyaga oo hadalshay sii waday ayaa weliba baag andiray dhammaan muslimiinta, hay'adaha iyo madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iniyo gacan ku siiyaan sidii lanku aawiyi lahaayey dadkan oo dhibaatada ku deertii roobabkii ku qubaday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya.
Laakiin hoog lahaa ina suuqa bahi dad badan oo tabar yar oo ku bax waa ina suuqa jiraan sida hadda guriga ka aragnay dadaa ka hayaran muddo lama beri saddex beri oo kale inta ka hayaran walka bahayaan lahaan on ku baxa korno yaa arday intaan ka koyni meelin 3 beri 4 beri oo ka roob madhawna biyosheen argaa haytan qulqulahayaan inta meelin eeda dhabkiina ninka sheegay anka koyni eeda dhaban yaala dad oo suuqanka baxa korno la arday haan eedeegada korno ya meelin go'doonka ah wal hanin sheegay dhabkiina ninka sheegay unun anka koyni aragnay eeda dhaban yaala masiibo oo rabaani ayaa ka dhiidi biyo qulqulaha imaha ku baxo hayana roob ma quban muddo 3 bir roob ma quban ma ku baxo hayana guryaha dhatiyo ku baxo biyo isan hadda araga haytaan guryaha dhatiyo ku baxo hayaan musqulo ku baxo hayaan biyo musqul i guryaha ku ya dhatiyo ku socdaan inta ka araga haytaan dadkan dhabaa gobaan arday mayba alaabtiyo biigaadi rafaadanyiin awlaadna arago haytaan biyo ka dhax jaro eedaan dhabaysanyiin eed alla idin gacan ku jeysado korto ma inka baagane intii gacan ku jeysato eed alla haddii gacan ku jeysado korto nooc kasti ahaato intii xaafadan lahaan gurmudo xaafadan dhabaa ku jara inta jid maha dhow Mayb waa anta jid maha ku dhow soddonka hadda ha ku wareegin kobon jar araga haytaan ha galo waayni heraabta halsaa dhatan ya meel hamarna waysanaanahi ardaya anta lay ka dhiga dhowdaani xaafadan dhabaa ku jara dhab oo amar Ilaahi ee ka dhii. Marka may codsadaan cid kasta oo gacan ku jeysad korto ani dadkan gacan la siiyo maaba ku baha koraan intaa ka yarinyin 50 gurya dad soo go'doonka jara waana ku baha waysinyin hal aan hanay sheeg walina ninka sheegin ka koyne waa billahi tawfiiq.
Ibrahim Xasan Ali Ibrahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.